Somaliland baan burburinayaayo, ciidamadan lacag siinayaayo, gebigoodaba waan qaybqaybinayaa. Shalay tay ahayd. Haddana waadiga arkayay uu sii gelbinayay raggii Daarood, haddana sii gelbinayay iyada oo waxa weeyaan ninkeenii ugu qaalisanaa uu ku jiro, waxa weeyaan Faysal Botan uu jeelka ku jiro. Ayuu raggii weliba uu sii gelbiyo, suudhka uu sii xidhay ayaa intay ku mudaharaad ku qosqoslaya lahaa halkaasuu ku jira, waana raggu gacantooda ku qabsaday. War Habar Jeclay, in adeer waxna isuma ahe, heedhe, dadka ummadda ha kala firdhaynina. Wax alla waxaa tihiin ma jirto, waayo ninkiina
Hay, adigu bisinka ile jaar baan nahay Ingiriiska, gabadha Sacad Muuse aad tahay, war
Faaraxo, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Kuwaad u niikin jirtay maaha meeshani. Meeshani meeshii aad ka niikin jirtay, Garxajiskii aad isugu Garxajiskii aad isugu yeedhi jirtay halkani ma aha.
Asaanta waa naga qabadee boqoradda ay dadka caaysa.
Halkani waxa weeyaan waa madal laga taageero Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Liq haddaad liqi weydo, khasab baa lagugu liqsiinayaa. Hanoo kala niikinin. Kulmiye iskulmiye mar horaanu ku
Dee adigu reerkaaga baad ka sheegtaa been meel waalantii samee isgarana jaarka Ingiriiska.
Kulmiye.
Faarax Omarow, inaad inanta muudka gal.
Islaanta dadka qaba caayaysa, boqorada caayaysa, inaad boqorada
Niikada jooji, niikada jooji, niikadii
Yay cayday? Yay cayday?
Boqor Buur Madow bay cayday, cid kastay cayday, reeray cayday.
Niikadii jooji, niikada jooji.
Waryahaas, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Rag bay caayaysa.
Boqor Buur Madow ma caayi karto, bisin ma caayi karto.
Ma caayaya anigu, in adeer waxa laga gubanaya qofku wuxuu ahaan jiray qofku wuxuu ahaan jiray.
Maanta jaar baan nahay, waa garanaa, waa
Shut up, waryaa, waryaa. Shut up.
Maya, bal muud kala gala inaad dee si aan idiin fahmo, ile dad waaweyn baa tihiin, bal muud kala gala inaad
In adeer adigu dadka niikiyo oo dhan ayaan dabadda usoo saara markaas.
Waa muun loo qabo, waa qaali.
Habara walbaa tahay, Habar Yoonis baa tahay, Dhulbahantaa tahay, Ogaadeen baa tahay.
Buuqa ka daa meesha, reerkaaga been ka sheegtaa, dadka buuqa siinaya waa.
Shalay
Faarax Omarow, muud gal inaad
ayuu meel aniga dartay buu u soo furtay qol. Ma idin ma biliibsan tihiin? Maxamed Kaahin baan ka ridayey. Ninkan Maxamed Kaahin ayaan ka ridayay, qol buu soo furtay.
Ma Faarax Omaar baad Maxamed Kaahin ka ridaysa?
Yes.
Bisinkaay.
Yes.
Beenta ayaa
Wakaase car wakaase ma qoslayo, car wakaase, car wakaase ha yidhahda waa been. Ninkan waxaanu isku haysanayba waxay ahayd Maxamed Kaahin waxba ha
Oo xaggaad uga aragtaa Maxamed Kaahin caaya?
Dhig Maxamed Kaahin, dhig. Waa oday, wuu gaboobay. Adiga muxuu kaleeyahay? Naagaa iska wata, ma soo baxay. Iyo wuu soo baxay, hisdeer wuu soo baxay, wuu soo baxay. Ma waalatay? Ma oyday? Ma oyday? Maxamed Kaahin Axmed, waxaan kugu idhi ama waad liqaysaa sida sprinkhaad u liqaysaa oo qalbigaad ku safaysanaysaa ama waxaad ku noqonaysaa.
Hay, adigu qolamaad Maxamed Kaahin iska daa, qolamaad adigu.
Horta waan salaamay dhammaantiin. Fisika SNM-na waan salaamay, boqorkana waan salaamay.
Dad baan ka oohinaya.
Casaayo ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya.
Cabdi Saaxo Xuseen, dad baa ooyaya. Anigu
Waxaabaan diiday, mataqaanaa?
Soomaan ku sheegay.
Waxaabaan diiday hadalkaba waan soo gebagabanayaa. Horta inantaas ayadu opinionkeeda iyo aragtideeday ka hadashay.
Soo gabagabee, rag baan ka ooyay.
Balkaadi inaad inantani aragtideeday ka hadashay ee ninka Faarax Cumar ee inanta la tirsanaya ee adigu habara walbaa tay, adigu kanaa tay, war nin baa tay, orod qolalka ragga tagoo naga noo kaalayo, nasoo dabagal, annagaa meel aan kugu diirano ku geynayni.
Adaan kuusaya imika, adigu wax ma iska celinaysaa? Naag baa tahay.
Maxaad wasta adigiiba ftadaadibaa Buuhoodle ka muuqatee, halkaas qori lagula tagay, or Jaamac Siyaad iska socday.
Naag baa tahay, naag dhalay oo islaanta soo horreysiinaya.
Hablaha laakiin googarada aragtideeda inanta ka hadlaysaaye, inanta googarada uga ful, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala yaa tahay adigu, habar jeclaatay.
Mawduuca ka hadla.
War ard abtirso oo ragga la kaftan, dumarka hore dhex meeraysan, nacdal baa waalidiintaa ku taal.
Dee adaaba islaan.
Maxaa kaa galayna kaa Xisbi xisbi wata ina xaashire xisbi wata ama xisbiyada ku biiro ama reerkiina ku biiro, meel istaago, anu reer hebel baan hayda.
Adaaba islaan.
Xaggaad hablaha gogarda u jidanaysa? Nooga fuq hablaha gogardooda, hooyadaana sababta xun ee iyo way ku dhalay.
War islaantaa ku dhaanta, hooyadaa naftada ka was.
War hooyadaa shahayd oo dawarsan jirtay, habeenkiina niikin jirtay, ciyaari jirtay, wase uga fuq hablaha gogarada.
Hooyadaa iyo Islaantaa hadlaysa waad ka sii weynta xitaa. Taa hadlaysa wallahi
War ay dhegayso, adaa hooyadaa ka nooga fuq hablaha gogarada.
Waaryaadhehe.
Omar khaniis baa tahay, magaca Omar iska
Ukaadi, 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 anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya. Nin nin kuwa hadlayna, ukaadi,
Bisinkaay
Eyga eyga
ukaadi, no, no, Anaa hadlaya, adigu muddo inaad kana dhegayso.
Bisinkaay sidaa nimanka.
Faarax Cumaro, waryaa.
War dhilaa ku dhashay hooyadaa Faarax Cumar.
Jeclaa intaan mayg u qaadano, lama doodno, waxay ka hadlayso kama hadallo meeshay. Warna dhegaysadee, naagyow, naag ku dhalay Naag kaa damyay fiya akhribe gal marta hooyadaana sababta ka was.
Hooyadaa annagaa wasna, hooyada. Noo hooyada annaga. Motherfucker iyo motherfucker.
Habeen maalintiina waad doorsatay, habeenkiina waad ciyaartaa.
War annagaa hooyadaa wasna.
Waryaa, ninkii labada kala jooji baan hay anigu eeyo way ku dhalay.
Kale bay Islaam baad ka soo
Anama saca kusadii mooysa. Ciise Musaa madaxa iskaga kaa taagay anigu, waryaa. Ey dhalay baa tan nooga fuq hablaha gogordooda.
Hooyadaa ka sii War ragga sidaadaa loogu yimaadaa loola hadlaa.
Hooyadaa nacala Hablaha googarada uga ragga la kaftanaada, ragga la sheekayso, hablaha googarada uga halkaasay hadlaysaa, way qaylinaysaa, halkaas hoose iska dhegaysanaya.
Islaam baa Motherfucker, Annagaa Annagaa hooyadaa wasnaa.
Inantii baad leedahay adigu qalamaa adigu qalamaa ma naag baa kula yeelata.
War annagaa hooyadaa wasnaa, adiga annagaa hooyadaa wasnaa, hooyadaa
War adiga hooyada iyo hooyada baa annaga wasna.
Hooyadaa.
Nacalla hooyada kale maalintii ka dawrsaama habeenkii riigga buqleeyo waree ciyaarta tuma jirta baasre baas aan kudhi kala daa iyo dawarsiga maalintii ciyaarta habeenkii. Nacalla waalidiintaadii aan damiinka ka leeyayo way gudhal.
Kelab ku dhahay islaamaha kusoo dhuuntee ee ragga waxba iska oran
Jooji waryaa, nacdal baa waalidiintaadii foosha xumeed ku taale eeyo way gudhal. Xagad hablaha ku dabada ha u ruuxin hablaha waryaa, nin baa tahay khaniis iyo khaniis ku dhalay waryaa.
Annagaa hooyadaa wasna waan hooyadaa Kelab kelab dhalay baa
Dib u noqo waryaa halkii lagu meherin jiray eeyo way gudhalay. Hablaha u caaysa.
Annaga hooyadaa wasna.
Inan habar jeclaa ma cayno, afku nagagama dhaco, ma soo hadal qaadno, meelay ka hadlayso ma istaagno. Maxaa?
Bal hadal markaaga isla durjumi mayna boqoraday.
Tahay sidaad gabadha la doonta waryaa.
Boqoraday, basi markiisa
Xiyaan ord Ingiriiskan jooga baad
Waaya saan u fahnade waxaad ku googoosataan bal haya shantaada.
Waxaan
Intaad xiniyaa iska soo jarto Ingiriiska joogtaa.
Faarax Omarow, Faarax Omarow, bal adigu muudka gala soo dhamaystee.
Baasre baasre ku dhaca sida caadiga waryaa. Haddaad doonayso inaad inan maxay haday xagxagataad googarada jirta Ingiriiskan kula tegay saadiga cidda sheegta waxaas sheeka dumarku maxay tahay? Ingiriiskaad sheegta hadday doonto Yuhuud Israa'iil bay degaysaa, halkay doontaa bay joogaysaa, waana inan. Annagoo inan hablaha lama hadallo, hablaha kama hoos hadallo, hablaha kama hoos nikno, laakiin ninka gogarada jiidanaya waa iyo waa xaas. Waxaa laga yaabaa inay hooyatay, inay carruur haysataba laga yaabaa, maba aha reerkoodii way ka gudubtaba, reer baa qaba waa laga yaabaa. Halkaasay soo fuushay opinionkeedii iyo aragtideeda hadashay. Inaad xiniyaha ku dhigto, maxay ahayd gogarada ku dhigto inan, dee waa lagaaga qurux badan yahay. Oroo Jaamac Siyaad xiniyaha qabsatay nimankaa maalinba maxay buqdhaqeen labada dhirbaxa ku soo dhufanaya ee qarankii baa lasoo weeraraaday odhanayso. Macdal baa waalidiintaa ku taalle, addoon iyo addoon ku dhalay.
Waar heedhe, maxaa qaldan iminka? Dee Cabdi Saaxilow, inaad aflagaadada jooji. Iminka reer dhan baad aflagaadaynaysa. War Faarax Omar, waan kuu dhiibaya.
Soo kan aflagaadeynaya hablahoodii xiniyaha gogarada jiidanaya.
Waxaas ku sii daynaysaa meesha inaad
War bal heedhe, Cabdi Faarax Omarow, dee haya bal muudka
Aniga inan habar jeclaan laygu agcaayi karin, mid habar yoonisaan laygu agcaayi karin, mid arabaan laygu agcaayi karin, inan baan
Bal inaad
Boqoraday, ninkan wuu hadlay inaad oo kaan reeraha caay bularkeen ka sheekeynaya miyiga inaad
Faarax Omarow, inaadeero muud ii yara gal, inaadeero waan kuu dhiibaya, inaadeer muud gal. Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa horta dad waaweyn baa tihiin, waxa weeyaan isqaqabsiga anigu ma jecli. Hadda ninkan aad caayaysid baad caayaysa, maxaa kuu geeya Buqudharkayn iyo Jaamac Siyaad iyo Jaamac Siyaad cidday soo eryadeen iyo
Asagaa sheegtay dee, inaadeer asagaa sheegtay. Asagaa
Waar inaadeer yuu sheegtay dee, yuu sheegtaad ka sheegtay waayo ninkan.
Dee asagaa sheegtay Reerkaasaan hayo waa kugu kaajee, hooyada baad ka siil weyn tabi guuri anigoo max kule inan
Waayo gabadhana waayo marka gabadhana waayo marka, gabadhan waayo.
Hooyaday maxaa u geeyey? Ilaa waxaan ku uri waa meesha raggu ku duuda ina mari baan ku uri, dumarka hala doodina, inanta hala googo'ine ina mari baan ku uri, adigaa ka siil weyn adigoo iyadoo kala tahay
Waayo muudgal muudgal waayo hadal hadal baan ku odhanaya, muudgal inaadeer, hadalka xejiso inaadeero, muudgal dhan ragaatay, iscelceli inaadeer, iscelceli inaadeer. Anigu waxaan kuu sheegayaa hadda gabadha habar jecel iyo ninka habar jecel way is haysteen, waxay isku haysteen taageero xusbi iyo xusbi baad ahayd iyo maad ahayn iyo maxaad u taageeri weyday baa la isku haystay. Dalaq baad soo tidhi, beelo dhan Buqudharkayn iyo meelo aanan garanayn baad afka la gashay. Waxaad tidhi
Sababtaan diiday ma taqaanaa? Dhegeyso, waan dhegeysanaya, waan garanayaa inantaas waxay tiri Ay dhegeyso, waan ku weydiinaya su'aal baan ku weydiinaya.
Aan kuu dhamaystira dee hadalka kuu dhameeyaa dee. Hadalkaan kuu dhameeya inaadeer dee ha iga dhexgelin aniga. Aniga waxba hay odhanin markaad hadlaysa, miyaan kaa dhex galay? Ha iga dhexgelin hadalka, waan kuu soo dhigayaa inaadeer. Anigu waa neceb hadalka dadka laga dhex gale. Inaadeer waxba maad sugin, halkaa intaad ka booday baad reer dhandhakada ka baxday. Waxaad tiri, waxaad igu tiraahdaa qaran baa la soo weeraray, dhirbaaxaa dhulbahanta kugu soo dhuftaa. War inaadeer, haddii cid dhulbahanta dhirbaaxo ku dhufanay, cidduu kabaa kala baxay waa la yaqaanaa, cidduu fadalkoodii geela xilligan ka cabayo dhulbahantuuna waa la yaqaanaa, cidda intaasoo ninoo sarkaala laga xaraystayna waa la yaqaan, cidda intaasoo huba laga xaraystayna waa la yaqaanaa. Buqudharkayn dhulbahanta asagaa le, anaana ka qaaday, anaana degan deegaanka intaa ku dharana 53-ka magaalada ilaa bari iyo ilaa Ceergaaba halkaa ka galan, anaa ka qaaday dhulbahante. Qaranka Somalilandna markii lasoo dhaafiyey waad ogtahay ciddii haysatay iyo ciddii maamulaysay. Inaadeerow aflagaado annaga nala soo gelin, nin iyo gabadh baa is haystay. Haddaad raganimo adigu ninkaa ku qabsanayso leedahay hablaha la googoosan, asagaad shakhsiyadiisa ku koobnaan kartaa. Haddii aad qabiil cay iyo habar jecel iska doondoonaysidna, deen armeega waa laguu sii daynaya, rag meekaro meega jiitaana way jiraan, ma garatay? Gabadha iyo ninka ilmaadeerkina ayagaa
Ninkaa waxaan ku uri war inanta gogoradda hajiidana daa, inanta Sacad Musaa tahay.
Muud gal inaadeer.
Adigu habar jecel ma tira, Sacad Musaa tahay.
Dee dhegeyso, waan ka baxayaa inaan Faarax Cumarow.
War mudgal hooyadaa.
Ha ka baxee, sugin adeer. Faarax Cumarow, ha ka baxee, sug.
Reerkiina baad ka soo saarta, annaga nala soo doonatay. Horta dhegeyso, annaga haddaad nala soo doonatay, annaga madaxay noo saaraanaysaa inantaad nala soo doonatay, waryaa.
Waa runtii, muxuu reeraha u galayay? Muxuu Habar Awal u galayaa? Anigu naag Habar Jeclaa baanay, wuu garanaya inaan naag adamadow ahay.
Inantaa waad madaxa noo saartay, waryaa, kana dhegeyso, inantaad madaxa noo saartay, sidaad madaxa noogu saartay noogu saaraanaysaa dee noona
Muxuu ka doonay?
Dee dadka muud geliya.
Muud gala, bal muud gala.
Waad hadashay, muudka galaan hadal leh. Wareeg eeg meeshan munaafaqada.
Qofka caytama u kaadi, sug. Waar holdan, waa bal kelmad baan odhanayaa, sug. Boqoradday, qofka caytama hoosta
loo oranaya bagal muudkaniyo eeg.
Waaya inaadeer.
Boqoraday, waxaan waa munaafaqada anugu dadka sida looga soo dhardhiyaan aqaanaa. Iminka waa kuwaas soo wada baxay ninkii yidhi Buqdharkeen iyo Jaamac Siyaad iyo Dhulbaanta isdisheen. Yacni waanu garanaynaa munaafaqada meesha ka socota. Waxay ka bereeri kari laayihiin. Horta marka ugu horeysa, Cabdi Saaxilow, haddaad nin tahay ninnimadaada lagu hadlaa, islaan laguma soo dhunto. Waxaad maantaba kusoo dhuubanaysay islaamahaad kusoo dhuubanaysay wax kale ma ahayn, qabiilkaaga aanad ku baani karayn oo ku faani karayn.
Waryaa.
Aanad ku hadli karin.
Waryaa, waryaa, afkaaga hagaajiso, dhilaa ku dhashay ee khaniis yahow. Afkaaga hagaajiso, hooyada islaantu waste.
Mamuudka gal.
Afkaaga hagaajiso, khaniis urayaa taho u siigeeya. Waxa weeyaan Garxajise, Garxajiskiya
Inaadeer, muud ma gelaysaan? Haaye, bisinka.
Nacalla hooyada ku hay soo qaadin aniga hooyadadii khaniisada ahayd wase ada laba nin baa iska kaa dhalayo.
Waxa muud geli
Weliba way ku
Inaadeer, nin bay wada hadlay.
Hayuu soo qaadin boqorada, yuu soo qaso, nin isma haystaan.
Ma soo qaadayo, waa heedheg inantaa soo qaadanin.
Hooyadaadii islaanta ahayda weliba ku xaartay ayaad ka hadlay doono haddii kale.
Muudka gelinaada marfishkaaga ma joogna, waan
Aan hooyada mafrish wasiya aamu adiga.
War heedhe, bal muud gala inaadeer, waa niman yow hadla.
Naaguhu la tirsadaa ninkan ma taqaanin Maxamed Wallaahi Maxamed
Inaadeer, bal muud gal.
Waxaas waa ka hili waa ninkan Cabdi Saaxiib baan la hadlanaya.
iyo meeshaa doonto ku
Muudka gal haddii adeerkaaga
Dhilooyin buu
Inaadeer, bal waaya haddaba waad caytatee, bisinkay muud gal dee, asaguna ninka hala hadla haddaba inaadeer. Waa
Inaadeer Aniga yuu soo qaadin.
Cabdi Saaxiib.
Haya, waaye muud gal, waaye muud gal inaadeer, daana madaxay
Adiga caydii waan kaa duway. Ninkaasi aniga ha caayo, wuxuu doono ha yidhaahdo, annaga isku nina waa intaan rabay, laba nin baanu nahay, intaan ilkaa iska
War muudka gal, hooyadaa ninku weysi muudka gal iyo war muudka gal, waxaaga midgaanka Ciise Muuse muudka gal.
War cayda joojiya, cayda joojiya dee bas dee boqoradday maxaa siya?
Inantaas
Midgaan baa tii midgaan dhale Ciise Muuse, muudka galniyo, muudka gal.
Baa ka hayde damiir diidaysaa.
Ee, waxa weeye. Ee waxa weeye, waxaan imika muudka laga soo baxaya ama qof ha ka soo baxo ama islaan ha ka soo baxdo, waxaas waa ka hiil weeye. Yacni waxaan lagu bereeri karaynin qabiilkoodaan lagu bereeri karaynin. Miskiinkan miskiinku dhalay midgaanka ah ee Ciise Muuse waanu isgaranaynaayo, siyaasadda iyo arrimaha iyo qabiilka ayaanu sidiisa uga hadli karaynin. Nin Habar Jeclaa oo reer Daahira oo ku baanay reernimadiisa iyo qabiilnimadiisa abaanu sidiisa ula hadli karayn. Dabeete waa inuu soo galo googarad islaameed, waa inuu soo galo. Munaafaqadda ma naqaano. Markii dambena wuu ka bararayoo islaamaha caynkana islaamahan u hiilinayna, hablaha lama caayo, yacni qabiil baanu ka barari karayn. Munaafaqadii ku qarsoonayd iyo qabiilkii ku qarsoonaa waa kii aakhirkii meesha ka yidhi Buqdharkeen iyo Jaamac Siyaad iyo waxaa. War Buqdharkeen iyo Jaamac Siyaad, madaxweynaha qura ee laga qaaday magaalo laga qaaday adeerkaabuu ahaa. Madaxweynaha qura ee magaalo dhan ka soo cararay adeerkaabuu ahaa. Kuwii difaacaya baanu nahay, qoriga u qaatay anagu. Adigu kuwii bariiska keenaya baad hablaha ciidagalaha ku dhaamay oo kimis baabay keeneenba, bariis baad keentay. Inankiina baana meesha joogay, isagaa madaxweyne ahaa, isagaa dalka xukumayey. Inankiina waa difaaci kari weydona, annagaa difaacnay, annagaa Daaroodka ku niri, annagaa bartaa kaga reebnay. Ninkii meesha kaga reebay baad doonaysaa inaad tiraahdo Buqdharkeen baa layska soo weeraray, waxyaaba noocaasa. Yacni waxaad ka hadli karaynin oo aanad ka barari karaynin waa qabiilkaaga weye. Waxaa loo baahanya marka haddaad doonaysa inaad qabyaalad ka hadasho, inaad toos uga hadasho, tiraahdo adigoo Habar Jeclaa baan ku haystaa caynkan iyo sidaasaan ku haystaa. Annagaa taariikhda ku sheegana. Ciise Muuse tahay adigu iminka. Sidaa qofku qabiilka uga bareeri karo ayaa looga bareedhaa. Ciise Muuse haddaanu reer Daahirnay, Berberaan isku qabsanay. Waxa maanta ooyayaana waa iyaga weeye. 4 33-kii Berberaan isku qabsanay, dabeeto waanu ka rarnay ninkii suldaanka u ahaa.
Bisinka in adeer gacan baad haysaa, soo qaba dadka, meel baan ka soo yaro noqon.
Waxaanu qabiil buu ka hadlay oo kaadinaada mise topic kala wadataa dad boqorada iyo iska.
Haya, inaad qaadiyay, iska tag, waxa weeyaan ha lagu sheekaysto meesha.
Ya, ma topic kala wadataa boqorada inaad ero?
Maya, dee iska watahay in adeer, meel baan kasoo yaro noqonaya, bisinkaan ku iri dadka soo qaqabo, dee aan gacan u dhiibo in adeer.
Bismillaahi raxmaan yaar, waa ku salaamayaa. Dib qolku wuxuu iska noqdayba meel, ma garanaysaa, waxaan is lahaa meel yaro dhexa weeyebe. De waa ku salaamaya qolooyinkan habar washna de meeshaas kaga caayaan dadka, waa ku salaamaynaano.
Cararin, eeg, waan ku dhegaysanaya, muud baa kugu jira, ha cararin. Maxaad u cararaysaa? Bal waxaan eeg intuu dhiniicileeya cararaya.
Inaadeer, naga daayo horta caydii qabiilada, inaadeer, waan baryay, naga daayo horta marka ugu horeysa.
Anigu waa caayaya, laakiin sida caadiga intuu ninku qofka maartay muud ba ii galay, waan u galay. Markaan ka soo baxay sidhi inuu cararo.
Faarax Omarow, soo noqo in adeer, soo noqo.
Asagana dumarka dhex yimi, asagana dumar hablaha googarada haystay.
Hadda Faarax Omarow macid waar, bal heedha, muud gal, bal muud gal, bal in adeer muud gal. Faarax Omarow, soo noqo in adeer, waad soo noqonaysaa in adeer, waayo ninka adaa hadalka u bilaabay, waad soo noqonaysaa.
Inaadeer, kula yar hadlaa.
Sug in adeer, sii daa bal in adeer, hal adayga waan soo celinayaa, ku soco intaa.
Brother, soo celiya horta. Ma aynu horta meesha waxaynu kaga doodayno xisbiyada Somaliland, qabiilkaga maynaan hadlay inantaa bisinkood.
Warniyo, anu run ma idiin kala sheega? Way kala xishoonaysaa.
Qabiilka hadal qabiil Sacad Muuse tee aadu hana soo dhex gelin.
Maya, bal sug, bal in adeer, ilaan aniga hadda eed buu isaaray inankani, waxaan rabay inaan wax soo qabsado, inantana gacan bay iga hayso, waxaan ku dadka soo qaqabo, bal muud ii gal in adeer.
Qalad maaha.
Hadda in adeer hadda in adeer eed buu isaaray ninkan, in adeerka iyo eed buu saaray, bal muud ii gala in adeer, haaye in adeer, waad ima qabta Faarax Cumarow.
War ka yar nejiska aniga iyagu sallibay. War maxay doonaysaa inaad bariiska dacalkaa ka cunto? Muxuu rabaa ka yar?
War muud gala bal.
Eeg, meesha anagoo ka soo horreeya maanu hadalina adeere.
Dee adigu haddaad hadli weyday danahaaga inan weyn u tago xishoonaysaa, nooga leexay.
War bal muud naga gal, inan weyn lahayna Ilaahay madaxa dhadhaar kaaga dhufay ma kunaa naga gal.
Ilaahay, Ilaahay, Ilaahu suuligu kula go'aabto. War muriga galyaa bakeer ku dhufan.
War kula gooyo naga gal, muud naga gal, muud.
Galmudug Haya, bisaday.
Faarax Omarow, Faarax Omarow, bal muud ii gal in adeer. Faarax Omarow, in adeer, waxaan u malaynayaa in adeer midhaa dee wax kalaa diidanto sidaadaad u kacsan tahay. Qolka waa lagu sheekaysanaya, dood baad kuu socotay, nin baad la googoosanaysa, muudkuu kuu galay. Waxaad ku leedahay Habar Awal meesha dadka ha iskaga caydo. Habar Awal yay caydaa? Habar Awal halka markay timaado dood baa loo yimaadaa, Garxajis baa fadhiya, Habar Awal baa fadhida, cid walba way fadhidaa, wax dhinac ka raranna ma jiraan in adeero. Marka adigu qolkaygaa timaadee dhinaca qolkaygu ka raran yahay, mawaaliba wax ka jiraan. Gabadha kula aadso, gabadha aad madooba, ka halkan fadhiya waa nin Garxajisa, ka halkan fadhiya waa nin Habar Awala. Ummaddaa Ilaahay waa ummaddaa Ilaahay. Inaar haddaad adigu sidaada u tegis Faarax Cumar, adag kuu taalla, laakiin aniga qiil ha ii samaynin. Habar Awalbaa qolka ku caytamaysa iyo ayagaa qolka iskale. Waxaan inaadeer adigu leedahay anigu dee kaama ma garanaysaa mudni inaad in kala xishoona baan ku leeyahay.
Samire, inadeer, waxaan soo gebagabeynayaa ninkaa Faarax Nuurna waarna wixiina kala galay cafis baan leeyahay. Taana waan aqaanaa, waynu iscaynay, adna waad i cayday, adna waa ku caayay. Cayna cayma dheera, waa caadi dee, lagumana kala tegayna. Doqontu meesha laysku caayay in lagu kala tegayay moodaaye. Khayr baan idin dhaafayaa, waanaan idin sii salaamayaa hablo iyo wiilalba inta meesha joogta.
Anigo xalay anoo saytuun anoo saytuun Waryaadhahen anoo saytuun anoo saytuun
Kaa qaadnay inaad kaa qaadnay. War yaa curi qoys galayo, maxaad maanta?
Yaa waxaan ku riyo anoo caana boodho sida saytuun iibinayaan ku riyooda xalay niyo saytuun saytuun oo hadda basta ma cararay.
Maxaad reerka ugu tumba raacaysa adiguna, makhnuud iyo dhakada weyn?
Reer maxaa, reer maxay ahayd? Mii waalatay gabadheeda waqti.
Saytuunka reer maale, maxaad ugu tumba raacaysa saytuunka? Yaale Ciise Muuse ale dee saytuunka.
Naa saytuunka qofkii in adeer iibiyaaba soo maaha kii isagaa la dee anugu wan ganacsiga.
War Muxiyadiinow, soo dhawow inaadeen.
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay.
Riyadan ku
Heedha, qolkayga ilaa saaka marka lasoo furo dagaal baa bilaabay.
Caabiyo, soo
Heedha, tii maasha Allah, imika waxaan u malay way soo waalataan u malay. Ilaa saaka marba nin bay tunka qabanaysaa.
Inaadeer ma aha, Ilaahay baa kugu dhaarshaheede. Nin wax inaadeer in yar isuga, in yar suga, Muxiyadiino, inaadeer in yar suga.
Anigo Muxidiinkan waa madluun caadiya ba isaga.
War maya, daadayna ha isku doonanine.
Iska hadal bisiga, iska hadal.
Inaadeer, wax yar baan kuu sheegayaa. Anigu waxaan necabahay, maa taqaanaa, dadkani waa dadkii aanu Muuse isku soo jafnay. Waxaan jeedaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin noqon maayo, Maxamed Kaahin sidan buu yahay. Anigu waxaan necabahay jirjiroolaha iminkuu doonaya inuu inagu yidhaahdo Habaro walbaa sidana. Xaggeen kuu qaada waayahe? Ii sheegba. Faarax Oomaan waxaanu ishaysanay ilaa iyo intaa tagtagta soo galay waanu ishaysanay, waayo Maxamed Kaahin ka fuq baan leeyahay. Haddaad Faarax Oomaan sheegatay, Faarax Oomaan waa nin reer Daahire, ma sheegataa tahay, ma foostaa tahay? Maxaad Maxamed Kaahin u caaysaa? Waay, waa maxay ciladan ku haysaa? Ma reer ahaan baad u necebtahay miya?
Anigu taasan ka duulaya, laakiin wax callaale iyo qol buu soo furan jiray, waxa weeyaan wuxuu doonu kaga sheekayn jiray. Anigu dadka qaar waan dhegaystaa, waan arkaa, rag badan baan godka ka soo saaraa oo marka hore doonaya inay halkan yidhaahdaan Maxamed Kaahin baa dadka lagu dir. War Maxamed Kaahin ku diri maysaan, dadkan uu la joogo ku diri maysaan. Kaaha iyo ka sheekeeya wadanigan huwanta ah ee ninkani leeyahay xalaytan waxa weeyaan cadaya gurayay, waayo waxay kusoo noqonayaan oo ay ka baqayaan inay ku noqdaan oo maskaxda ka gashay maxaysatinimadii.
Ina Kaahiyaa ku dhegan boqodaday.
Dad baa ku dhegsanaa inadeer imkana niikinayo oo iska dhigaya Habar Awal maaha inay ka qaado. Miyay ka qaaday? Wuu haystaa, waa ninkani madaxweyne u socdaa, ha u niikin.
Waa dadka dhex gelina ku
Waan kaa qabnay caabiyo, soo dhaweyn adeer.
Yar hadlo, qolka buuq baa ku furmay oo goorahanba waa fadhiyey. In adeer ina Kaahin cududiisa laga baqanayaa, codku haystaa laga baqanaya. Waxaa la ogyahay musharaxiinta saddexda markay isku soo baxaan inuu Kaahin codka helayaa la ogyahay, cududuu haystaa la ogyahay. Marka iminka waxaa xisbiyadan iyo maad aragtay ololahan wada waa Kaaha iyo xisbiga Kaaha iyo Wadani baa fara kula jira. Lacag baa lagu bixiyaa, lacag baa loo qorsheeyey dadka in la isku diro, la iska horkeeno, awoodda xoogana xisbiga Kulmiye in la wiiqo baa adeer lacag lagu soo qaatay. So waxaan leenahay no, lama wiiqi karo. Maanta way ogyihiin xuduudda xisbiga Kulmiye, way og tahay maanta danta Somaliland halkay ku jirto, xisbiga mujaahidiinta danta Somaliland ku jirtaa. Maanta inay Kaahin waa nin maad aragtay Somaliland wax badan soo gashaday. Nimanka maad aragtay 5ta sano soo socdaa waxay og yihiin inayna ina Kaahin la miisaan ahayn. Waxay og yihiin ina Kaahin inuu casarka ka guuleysanayay og yihiin, iyadoo cadceeduba dhicin ina Kaahin loogu dhawaaqayay og yihiin. Marka waa laga hortegaya in cududiisa la wiiqaa la rabaa, codadkiisa inta dadka la isku diray in la biqaystaa la rabaa. Horta suuragal ma walaa muud yaraga Yaasiin oo muud yaraga hadalka igu soo noqnoqonaya inaad ere adoo raaliya. Marka reer Kulmiyo isku duubnaada, reer Kulmiyo yaan la iska kiin horkeenin. Codkiinaa la rabaa in la bililiqaysto, codkeenaa la rabaa huwantiyo yamyamta in la siiyo. Nimanka maantaba qaranka ku fashilmay ee isbahaysiga ahaa ee maanta riggees ka ridi kari waayey baa raba codka Kulmiye inay bililiqaystaan. Kulmiye in loo darsaday bay ogyihiin. Kulmiye qaranka halkuu ugu jiray baa la ogaaday. Intii ka codaysana waxay ogaatay Kulmiye halkuu qaranka ugu jiray, Kulmiye siduu ahaa, siduu qarannimada Somaliland ku ahaa. Maanta marka waxaa la rabaa in laynoo kala aftiriyo, in qabiilo laynoo kala sheego. Inagu qabiilo ma kala lihin, Kulmiyahanaynu nahay, Kulmiyahano baynu nahay. Anu intaan aqliyeystay xisbiga Kulmiyaan ku aqliyeystay, weligeyna xisbi kale hungurigama gelin, iminkana xisbi kale.
Adigu ilaa daba dheer baad soo shaqeynaysa xagga naga daa
Adkaasa inaadan muudgal muudgal.
Oo miyaad maqlays? Hoos hor laa raalli.
Inaadan waagu maqlaya, muudgal.
Hadalku yaa warda hablaha ka xishoodniga.
Kulmiyahanadu way og yihiin hadafkooga, way yaqaanaan. In yar bay naga dhex adeeganaysa, intaasna qoori xero kuma heshiista. Waxaanu leenahay haldoorka Kulmiye midooba, midooba oo iyona yemyomta inaga faa'iidaysanin baan leeyahay. Marka intaas baan kaga baxayaa, qabiiladana inaga daaya. Xusbi baa ina deeqa, xusbi baynu wax ku noqonaynaa.
Waxaad leedahay inaad maanta dhan baad meesha ka hadlaysa u kaadi ayna waa Curri ma maqlaysaa?
Inaad naga dhaafa.
Yar.
Alaaba kaa soo horreeya yar suginaade.
Yar marada caste iska qabo caabiyo wadu kaa samaystay.
War ha inaga joogto curriyow inaad ilaa maanta hoostaasaad ka dunuunucaysay.
Laba kelmadood keliya tan oonaya marka Ma dheerin oo soo gaabinaya.
Yaa.
Hooyin baa tinaadal ku heshiiyey.
Dee anaa kaa soo horreeyay be, miyaad iga soo horreysa?
Kama soo horreey waa wallahi, wallahi anaa soo horreey wallahi.
Okay waay, okay.
Caabiya maanta oo dhan buu fadhiya inaan kaa Muxiyadiina usii daaya maanta oo dhan buu fadhiya.
Ku soco.
Aa ku dhaqso waanu taagan ariye.
Dhaqsadii la qol xaafadaadi maahe muudgal.
Ku soco, ku soco Muxiyadiin oo ninkan waa nin iska hadal badane, ku soco.
Waayahay, horta qodobkayga koowaad walaa waxa weeyaan anigu walaashay inantaa walaashay kelmadaad tidhahday, horta kelmadahaygaan ayaan soo qaadanayaa. Horta waa run, Kulmiya waa xusbi qaran ayuu ahaa xaqiiq ahaan. Xusbiyadan kale imika yimaadeen waa xusbiya qaran xaqiiq ahaan. Inagu waxba kala ninkamayno xusbiyada, xusbiyada kii saddexda xusbi way noo siman yihiin, laakiin xaqiiq ahaan xusbiga Kulmiye waa run, xaqiiq ahaan xusbiga Kulmiye waa xusbi in badan Somaliland.
Ukaadi, ukaadi, Muxiyadiinow kaare, adigu xusbi ma tihid miya? Waa maxay way noo siman yihiin?
Waxay way noo ismayin waxa ka sheekeynaya.
War baliikaadiina anaa wax weydiinaya. Muxyidiinow, adigu saddexda xusbee qaran ee waddanka ka jira War maxaa isugu inaad
Anigoo iskaga tegay inanka yar ariya caawiyo. Ka tag ordo.
Inaad
Soo biyo dhace u
saddexda xusbee waddanka dee maxaa leediin inaad inankaan su'aal weydiinaya ma maqlaysaa Muxyidiinow?
Way xisbiga
Ha, Muxyidiin, ma maqlaysaa?
Anaa kaaga jawaabaya.
Hadalkaaga wado, laakiin saddexda xusbiya waddanka ka jira midna siyaasadiisa ma taageertid, midna kama mid tihid, midna adigu maxaa lahahdaa siyaasadiisa iyo aragtidiisa lama socotid miya, midna kama tirsanid ama siyaasi ahaan?
Anuu Kaarkayga saxda marka xaqan xisbiga Wadani baan ahaa xaq ahaan oo kaarkayga oon codeeyo.
Dee wadanigaaga ku hadal haddaba inaad ha noo soo niqaamana, waa inaad wadanigaaga ku hadashaa siyaasadiisa.
Eeg,
Eeg, inta anigu sug inaad eeg, annagu waxaanu necabnahay kulmiyahanada markaanu nahay, annagu waanu caddaysana mabaadideeda. Waa la soo niqaamanayaa, dabeetana inta la saddexduba way noo sugayiin, saddexduba way isu eegi aar waxaas ma shaqeeyaan. Ha, waa inaad mabaadiidaada caddaysaa. Xusbiga Wadani baad ka mid tahay, siyaasadiisa taageertaa, waa xusbi xaakinka maanta jooga. Waxaad ka sheekaysaa wanaagiisa, waxaad ka sheekaysaa himiladu doonayo dalka inuu gaadhsiiyo, wixii dhaliila laguu soo jeedinaysaad isaga difaaci lahayd sheeg, laakiin aan noo niqaamanayn hebel baa jecelay, hebel baa dhilifka u raxaya, hebel baan ag taaganay, waan isu eegnay, waa isku waxaa kaa dhegaysan maynay maad. Asalaamu calaykum.
Caabiyow.
Ayaa boqorada hadalka anaa le ballaari naga qaad caabi.
Kaadi inaad erme halkan ilaa maanta shaqan ku jiro qoosh kale wajignaada waxbaan eegeegayay, shaqan ku jiray. Dabeetana waxaa rag baan arkaya meelahaan hadlay. Halkan waxaan kala hadlayaa ragga aamini waayey xusbiyada ka midka ahaayeen ee u ololeyn jireen ee odhan jireen waanu nahay, ee markay aamini waayeen maanta isku soo lifaaqaya inay reer ku hadlaan afkooda ayaan halkan anigu kala hadlaya. Haddaa xusbi ku hadlaysaan afkiisa, wayna aamintaan xusbiyada ahaydeen ee u kaambeyn garaynayseen ee codka ugu ridayseen. Maanta marka la arko fashilkooda, adhuumanin oo reera ku gabanina, waanu iska soo saaraynaa sida bisada soo halkaa lama qabto iyadoo baawdaa haysa qoorta inta la qabto soo lama soo saaro, saasaanu idinka dhex saaraynaa. Wayna aamintaan waxaa ku ololeyn jirteen, wayna aamintaan waxaa taageeri jirteen, wayna aamintaan waxa ka mid ahaydeen oo dadka u sheegtaan idinkoon la xishoonay. Soo waxaad garateen ma isku kaayo iskaayo marmarin kari maysaan, isu kaayo eekaysiin kari maysaan. Waxaa horaan uga dhaqaaqnay. Halkanna waxaan ka sheegayaa dadka ah kulmiyahanadow, kulmiyahanadu waa kulmiyahano, ma qoraan reer, ma qoraan qolo, ma qoraan adeer, adeerkay kuma xaafid, wasiir kuma xaafid, eedaday yaqaan, waxaa ma qoraan. Annagu waxaanu nahay kulmiyahanadaanu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma kala lihin reer, ma kala lihin qolo, qolo noloma kala abtiriyo, dalkana uma kala abtirino. Marka kuwa aan aaminsanayn ee aragtidooda aaminsanayn ee aragti dadka la dhexman karayno, iska dhuunta. Dadkuna waydin arkayaa. Maalinna reera isku soo toosino, reer kalaa caayna, maalinna odhanin hebel baanu jecelnay, maalinna aanu odhanin adeerkiiba halkan taagan oonu daba soconno. Idinka dhegaysan mayso waxaas. Dadkani maaha xilligii wax loo sheegi jiray, way dhaafeen xilliga dhaga culusta iyo kuwa kariirida dhaqdaa ku meeraysta reeraha. Marka miyaad iman karaysaan inta wax la timaadaan dadka hortiisa?
Runtii cayreeban, cayreeban.
Warniyo barukaada inaad yaa alla garanaya inaad saaka miyaad waad iga horraysaaba ka war bal noo yarkaadii inaad muud gal. War muudka ma yaqaana, bal muud saar inaadeen niyo Aadan Madooba xitaa muudkaan garanayn kanaan arkay. Subxaanaka yaa cadi. Intaasna waa tumbarac.com. War waxaan ku uri markaa waxaan idiin sheegayaa haddaa haysaan
Bisinkuna bisinkuna way ku maqlaysaa, ku soco.
Haa, dee bisinkaan u socday bay. Waxaan ku uri haddaa haysaan, mana maqlaysaan walaalayaal, aragti siyaasadeed, aragti himilada iyo waxaan ku uri tugta toosan ee waxaan ku uri barwaaqaynta aad haysaan oo aaladiin dadka waanu kula doodaynaa, idinkoo xusbiyeysan, idinkoo xusbigaa taageeraysaan iyo aragtidiisa wata, car inta dadka soo hor fadhiistaan aragti dadka wada deeqi karta la kaalaya, laakiin ha kula wareegina dadka xumaan iyo naxli iyo bururuqsaa ugula wareegina reeraysan oo reer lacaayayo. Marka aamini kari weydaa waxaa aaminsanaydeen. Soo xagarateen ma la soo fadhiista, waanu idinkala doodaynaa haddaa haysaan aragti iyo himilo wanaagsan aad u socotaan aa leediin waxaana waa ka wanaagsan.
Aniga Qolkiiba wuu dhacay hadda ka bax hadalka ilaa annagaa lahayn.
Warniyow yaa alla garanaya inaad dee waa xayeeshkaagi waa meesha inaad
Dee waaba kaa soo horreynay.
Ha soo dhigo dee waaryaahe, ha soo dhigo.
Inaad waa kaas ma wuu arkaa inaad wuu danqanayaa cc inaad.
Waanu maxaan danqadaa niyo haddaaba socdaa niyo waadhe doobna tuhun baa dilay. Anigu meeshaan marayay qolkan kusoo leexday qofka garaca ee aniga badowgii mooday kamarada ii soo dirayo muxuu qoosh galay baa
Yaa.
Waxaa iska daayo kamarada ii soo dirna aniga.
Yaa kuu soo diray kamarada?
Maya, adigu iska daayo inaara iska daayo. Waxa weeyaan horta waan salaamaya dhammaantiin. Way fiican tahay in amuuraha la rogrogaa, in dhinac la iska taagaa, in kolba xaalad qiimeyna la sameeyo, way fiican tahay. Halkayga waxaan ku furayaa ninkan buurta guradeeda dheer anigoo gaadhsiiyey ee gunteeda iga sheemay baan gacalkay moodaaye. Gacankii maroodiga ninkan galab kasii daayey isna gaws libaax igu ridaan gacalkay moodaa. Gaariduu jeclaa iyo midaan walba waxa u meershay isna tayda iga guursadaan gacalkay moodaa. Niyo gabaygaa garnaqsi waan soo xasuustay horta caawa waxay tahay ma garanayo. Markii laga gol roonaa ninkan ugu garbaynayay isna walba sidaa igu sameeyey.
Waraadeer ma garanayo lagaama baahna, anagu ila gabay bilaa bilaa tasfiira uma baahnine.
Horta bal dadka
Gabaygan wixii aad u keentay baad ka sheekaynaysaa, ku socaade.
Maya, insha Allah soo nasuulka waynu ka hadli insha Allahu. Horta gabaygaas waa gabay dee magaranaysaa hanti Soomaaliyeed oo qiimo leh. Haddii lasoo qaatana belo kuma jabna. Hase yeeshee xaaladuhu waxa weeyaan dee xisbiyada siyaasadeed waxaynu samaysanay aragtiyo madax bannaan inaynu ku cabiro, inaynu kusoo qaadano waxa weeyaan hadba kaalintu qofku ku yeelanaya isbeddelka oo rabo inuu dalka ka suura geliyo. Sidaa markay tahay geedi socod.
Helay miyaynu daadanay?
Walaaliyo rakaadiyo.
Macuna qosh kalay noqday.
Miyaa daadatay? Miyaa dhacday?
Waanu daadanay oo waxaan weliba waan soo qabsan kari waaye. Curi qoosh kale weeyaan waxaasoo dham inaga tuur isagana.
Waa sax, amuur yar.
Haa, waa isaga imtixaane masiibada dhan waa asaga.
Waa isaga.
Xaggan aan ka arkayba markuu ku tuuraya inaad
Waliba maxaan soo wadaa caawa qaranaysaan waa caro mudaarada iga daayo. Marka waxa weeyaan sida xaqiiqda hadalka marka kusoo dhawaano walaalayaal, inagoo reeraba ka dhigin, inagoo siyaasadda waxa weeyaan ka hadlayna, mujaahidka sharfan ama shahiidka nool Maxamed Kaahin Axmed, wiilka reer Burco ee reer Hawdka ah, aan waxyaabaha badan wadaagno geedi socodka ama waxaan odhan karaa ayuubka siyaasadda Somaliland. Waa ayuubka siyaasadda Somaliland, waa qofka ugu samirka badan ee ugu dun wanaagsan ee ugu gobonnimo badan siyaasadda Somaliland. Horta dhammaan wixii ma garanaysaa ee aragti khaldana, iyadoon xisbiyaba lagu qiimeynayn, dee muwaadiniinta waxa weeyaan u mudan bartilmaameedka waa shacabka in la tiigsado. Anuu xisbi kalaaba dhibsanaya mana ogoli wixii qadafa reeban baan leeyahay. Ayaamahan baraha bulshada iyo meelaha waxaanu ka arkayno o dhan xaaliya boolojis baanu ka siinay mujaahidka ama shahiidka nool. Taa marka ka imaado, haddaynu qiimeyn xaqiiqa usoo daadegno, waxaa jira Kulmiye waa xisbi dee aan maanta aynaan isbarayn, waa xisbi waxa weeyaanay inta hadda joogta ka ugu da'da weyn weeye. Waa xisbigii xisbiyadu ka farcameen baan odhan karnaa. Sidaa markay tahay haddaba imtixaan ama waxa weeyaan tijaabo adag baa hortaalla xisbiga iyo Somaliland guud ahaanba. Tijaabadaasi waxay tahay xisbigaas oo guddoomiyihiisu uu matelayo iyo xisbiyahanadii hore ee Kulmiye ee waxa weeyaanay daacadda u ahaa xisbiga iyo qayb taageerayaashiisii ka mida ayaa aragtidii ku kala duwanaaday. Dadkii markaa laba kaalmood unbay kala gelayaan: qof xaqa u hiiliya, jiritaanka xisbiga u hiiliya, u hiiliya shahiidka nool, iyo qof waxa weeyaanay labaclabac noqda oo ku dhiiran waayo inuu mowqif qaato, mujaahidkana maanta waxa weeyaan isgarab taagi waayo. Taariikhdu way qoraysaa. Marnaba inagu waxayna reer kuma salaynayno, laakiin sidaan u arko waxaa socda inqilaab ama afgembi baa socda.
War heedhe.
Afgembigaasi Ma ii No, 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 raalli baad ahaanaysaa.
Curo may maqlaysaa inaad aniga boosada Curo may maqlaysaa? Sug inaad Mee Mee kelmadda mee qaada inaad kelmadda iga dhegeysa.
Caabiyow, raalli baad ahaanaysaa. Maya. Horta hadalka aan dhameeyo. No, anigu makii yaraayo marada Hadalka aan dhameeyo.
Bowsadii bay iga dhamaatay inaad bowsadii bay iga dhamaatay.
Waa bal sugan hadalka dhamaysta.
Waqtigii bay iga dhamaaday.
Adiga laftaadu ku dhibaya hadalku maysti. Ii kaadi sax. Waa ku sidee ciyaal baad. Waxa weeye hadda waan dhegeysanaya dood halkan ka socota. Qof baa iska imanaya mujaahidka garabka ka soo horjeeda ayuu baaweynayaa, uu badhi taarayaa, waxa weeyaanay mujaahidku ku dhiiqeysanaya hadduu doono. Dadka waxa weeyaan haddaba la filayay inay iyagoon hiilinaynba ay dadka xaqa u kala sheegaan oo yidhahaan war ha laga leexdo mujaahidka, xaq buu leeyahay, waxa weeyaan gobonimo iyo intii qof soo samri karayba uu soo samray. Dadkii baa labalabaynaya. Geelma layna giira layse hees la yidhaaho daaraya.
Meelo kale isku taarayaan iyo wadaniyayaal iyo kaahyaal iyo waxaan meesha ma oran. Warnimada bahashu halkay taalla waxa weeye, mujaahidkii waa lasoo weerar, shahiidka nool waa lasoo weerar. Aniga oo aan Kulmiye ka tirsanayn ayaa maanta xaqa sheegaya. Waxaa loo baahan yahay qofka Kulmiye taageersan ee weliba shuruucda taageersan ee jiritaanka xisbiga taageersan ee ila xisbigani shalay buu xisbulxaakim ahaa, berrina wuu noqonayaaye, shuruucda Somaliland iyo qarnimadeeda taageersan, waa inuu ku gowracnaado shahiidka nool, waa inuu mujaahidka ku gowracnaado. Waynu arkayni tusaale ahaan dad halkan imanka waxa weeyaanay ama yaan layna kala qaybinaya waxle shaashaday usoo garaacaan nimanka caaya mujaahidka. Maxaa ma dadku muxuu runta isugu sheegi waay?
Waabay la joogaanba, maxay shaashada usoo garacaan? Waabay la caayaan.
Wallaahi bilaahi way la joogaan, shaashaday usoo garaacaan, hadday doonaan way soo caayaan. Mid odayga dhakada yuuban
Wallaahi bilaahi talaahi way la caayaan baan ku ragga haddeer halkan ka hadlay way la caayaan baan.
Way la caayaan, soo maaha? Marka waxa fiican kolley qodobkan kaga baxaya.
Wayna kala qaybinaa idhi maarmaanaha shaashadaha soo qaraaca.
Ma adigu laytaad qaabilsanta waa ku arkay suldaan qabiilada shaashada u garaacay shalay.
Waqtigii baa naga dhacay, soo gaabay inaadeen.
Odayoo qaado xabigan waa bari midgaan niyo qaado niyo.
Ma inaadeer, anigu laba kelmadood baan, wallahi waqtigii baa iga dhammaaday, ma ogtay? Anigu laba kelmadood baan odhanaya, dhegaysta ilmaad riyaa. Qofka le xusbiga Kulmiyaan ahay, xusbiga Kulmiye mabaadii baa lagu noqdaa. Haddaa u baahan tihiin sananadiina, sananadii waanu idiin keenayna. Inta sananada ka shaqaysa ee sananada raacda, sananadu waxa weeye ma yaqaanaan dadku, dadka la nool eedadii, adeerkii, qofuu yaqaano isku reeriyeen raaca isagoo aan mabaadiida lahayn, waa qof aan jirin kaasiyo. Isagu sanan buu u baahan yahay. Sananka waan idiin soo taagaynaa meesha waad ka dhex aragtaan. Inta sananada soo raacda sananadoodii waanu keenaynaa. Laakiin qofka qof kale xusbiga Kulmiyaan aho mabaadii baan ku ahay, adeer, qofka reer ku hadlayo reerkiina meeshii u danangii haddaanu ku leenahay, yaan waagu kaaga beryi. Qofkii reerow annaga reernama quseeyo, soo nama maqli maysaan walaalayaal? Xusbiga Kulmiya reer ma quseeyo. Ninkii af reer ku hadlayo wale reer baan ahay, intuu halkan isi soo taagay reer nagula hadlay, adeer, reerka salaadintii caqlinta ka shaqaysa annagu kama shaqaynay. Reerkaaga halkii dani ugu jirta gee, yaan waagu kaaga beryi. Codna aad siini xusbiga Kulmiye taasas kaleer. Marka yaa laysku meeraysanina walaalayaal.
Cabdina wuxuu yidhi xaafad maaha, xusbi weeyaan. Ilaahu khayr ka dhig.
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay.
Adkaatay oo fogaatay. Marka ku xigta Cabdiqani baa la hordhigaya meesha. Hey, soo dhawow inaadeen. Ne waxay aniga dadku maxay iiga cabanayaan? Waan yaabanahay. War bal Cabdiqani oo muudka ka soo bax hada, yaaban ku maqana.
Malaa Cabdiqani wuu malaa uu yar mashquulsan yahay mooye.
Dadkan aniga
Hadlay ne qofkan hadlaya ma dhashii Muusa? Ma dhashii Muusa qofkan magaca soo bedeshay?
May inaadeer, maaha.
Inaadeer.
Maye.
Horta anigu waxaan garanayaa shakhsiyan dadka maad aragtay xisbigii Wadan iyo dadkii maad aragtay isbedelka waday. Horta xanuunkan ku dhacay baanu garanaya xanuun.
Casaaye ma joogtaa?
Kaahin waa lasoo weeraray baa ku dhacay, isnidaamis bay ku dhacay oo waxa dadku baysaa iskugu xoqaya. Waa adoo aragtida xisbigaaga ka hadal. Halkan fikrad fog Kulmiyaa lagu hayaa, Kulmiyaa lagu dadkii taageersana qadiimiga ahaa baa jooga, ka awow taageeraysa intuu xisbigu jiray 25-kaa sano uu xisbigu jiray taageerayay baa jooga. Anaa adeerkay baa maanta sharaxan iyo adeerkay baa shalay sharaxnaa ma qorno. Anigu xisbigaa Kulmiye mujaahidiintaan taageernaa, xisbigaa adduunka Kulmiye baan taageernaa, xisbigaa Somaliland wax badan isuu kordhiyey baan taageernaa. Inaadeer anagu waxaa ma qorno. Dadka ilmo shalay ee xisbiga iyagu dhalay oo in maadeer waxaad tihiin caasi baa tihiin, xisbigiidin dhalay baad caasi ku tihiin. Fadhiisto edab yeesha. Anu intaas baan kaga baxaya. Waxaan arkayaa luuqyo badan oo la marayo, meelo badan oo la isku
Haya,
Waan Waan joogaa imika adeer, waan qaadanaya, waan qaadanaya.
xoqaya. Leefleef badan baan arkaya, leefleefkaa la jooji hooy.
Markii waan yar mashquulsanaaye.
Inantu ilbay Berbera dhagax tuuray caynabay
Salaamaya. Boqoradda. Muurka yar galbe, muurka yar gal ninkaaga hadlayo. Boqoradda inaad waa ku salaamaya adiga iyo muurka yar galmiyo.
War baleedha jabcadaad Madaxa nagala dhacday, muud gal inaade.
Waa ku salaamaya inaad boqoradda adiga iyo asxaabta kale qolkiina la saaran bay inta hoos naga daawanaysa.
Waa kaa qaaday inaad.
Markii waan yar mashquulsanaa. Qoraal ba hoosta kugu soo qoray malaha madarkin dhib male. Niyahow in horta aragtida waxaanu leenahay dee horta xusbigan Kulmiye cidda ka faa'iidaysanaysa ee dhex gelaysa ee dadkii iyo isku diraysa guddoomiyaha waxa weeyaan waa dadkan u ololeynaya xusbiga Wadani. Nafna waxay ka dayeen xusbigii Kulmiye iyo madaxweynihii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinoon xil hayn.
War xusbiga Kulmiye guddoomiyuhu waa Maxamed Kaahin, shacabkuna wuu la shaqaynayaa. Haddii uu magaranaysayo madaxweynaha uu taagan yahay ina Kaahinna waa la dooranaya. Laakiin xusbiga Wadani isaga waxa taalla, ama ninka xusbiga Wadani ee isaga su-aasha hor taalla waxay tahay: war dalkii adu ooyeysay waa laguu dhiibay, dalkii maxaad ka qabatay? Adiga waa in su-aalaha lagu weydiiya. Ma ahaba inaad adigu xusbi falanqayso, aragtidiisana ka hadasho, ee waa inaad ka hadashaa arrimaha gudaha iyo dhibaatooyinka dhacaya iyo ma garanaysayo barigii Sool waxaanay kasoo cusboonaaday iyo xuduuddii lahayd waan tegayaa iyo Ceerigaabada nabadda la dhigayo ee calanka buluuga talo ma calankii Waqooyi Beri baa nabadda lagu dhigaya mise calankii Somaliland? Dadka reer Wadani baan la hadlaya. Idinku inaad aragtida ma garanaysaa ka hadashaan weeyaan. Waa inaad ma garanaysaa dadka u bayaamisaan. Waa iminka qaar baa markay kula doodayaan xusbiga Wadani waxay ku leeyihiin: annagu Soomaali weyn baanu nahay, calankii Soomaali baanu taageersan nahay. Madaxweynuhu ma idinkula socdaa weeyaan marka. Laakiin annaga inaad najaah wareersan haddaanu shacabkii nahay oo xusbi Kulmiye oo mucaarida oo halkaa iska taagan oonay cidi ishaysan oo guddoomiyihii yahay ninkaa ina Kaahin, inaad dadka ku mashquulisaan ma aha. Waan isfahmaya raggan la hadlaya ee xusbigan Kulmiye ku dhuumanaya ee indhaha dadka doonaya inay dhinac kale eegaan. Idinka su-aalahan idinka fadhinaa waxay tahay: waar maanta taladii dalka idinka ahaya, Hargeysa waxa ka dhacaya Muxuu
Sahan u dhiib. Sahan baa ka jawaabaya haa reer.
Ha idhahdeen ha way. Marka waxaan leeyahay, bal Ceeri Gaabo ma Waqooyi Bari baa calanka nabadda lagu dhigayaa? Ma calanka Somaliland baa nabadda lagu dhigayaa? Muxuu hayay dilalkan qorshaysan ee la leeyahay dowladdu waxaasay maxaa? Bal waxaasoo dhan naga dabageeyanu leenahay. Xusbigan Kulmiyena waxaa ka hadli kara cid Kulmiye ah. Kulmiyena shacabka reer Somaliland min waqooyi, bari, koonfur ayaa dooranaya. Marka xusbiga Kulmiye waa xusbiga ma garanaysa mujaahidiinta, waa xusbi 14 sano dalka kasoo talinayay, waa xusbi gaadhsiiyey meel wanaagsan Somaliland, waa xusbigaa maanta ay rabaan inay ka dhex shaqaystaan dad ka dhex arkay danahoodii oo ma garanaysa talada dalka hayana. Taasina idiin suurtogeli mayso. Marka annagu waxaanu leenahay, haddaanu shacabkii reer Somaliland nahay iyo haddaanu reer Kulmiye nahayba, maanta talada cidda haysa inaanu su-aalo weydiino xaq baanu leenahay. Madaxweynaha iyagii baa tihiin. War ma Villa Soomaaliya aragtideedii baad qaadateen mise waxaad qaadateen aragtidii Somaliland, aqoonsigii Somaliland ee Kulmiye miiska keenay ee labada wasiir, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyadu ay kala hadleen? Bal wixii nooga jawaaba. Ma wasiirka arrimaha dibadda khaldanaa maadaamuu yihi MMU gii layma dhiibin, mise wasiirkii madaxtooyada khaldanaa ee isagu yihi waa naloo dhiibo, waanu haynaa heshiiskii MMU-ga? Su-aalaha idin dul hoganaya nooga jawaaba. Xusbiga Kulmiyana faraa kala bax. Waanad mahadsantay boqoradda inaad arsaad hadalkaysiisa.
Laandheere, laandheere dhala.
War weligiiba meel hadal la siin Intaa yar
War baashi. Sahana waa ku dul taallaa inaad ersiida.
Haa, waa sax. Wuxuu yidhi Soomaalidu waxaa ka nool saaka madaxgaabe habar gidir sinsaarada ku timi sigay ogaaskiiyo saameyn dhammaantii isaaq kala colaadeede seeftii Abgaal bay dultaal saawir tahay. Walaalayaal, horta oday baa laga hayay. War socon mayne, ma cararna, war socon kari mayne, ilaar ma yaacna. Sa xaqiiqda ah dee annagu waanu aragnaa.
Marka ma anagaad noogu maamaahi hadda?
May, oday baa yidhi, adiga ma odhan boqordaa tiri moogtay hadda adiga ku sheego boqordaa.
Anagaa noogu maamaahi ilaa hadallaa lagu hordhigayo, dabeedna waxaad nagu tiri maba dhaqaaqi karaysaane, annagaad na soo aadaysaan weeye warkuyo ku soco.
Boqoraday seefta
Waar ku soco, ku soco.
Ha, waa dadkii garanayay awliyadii.
Hay hay, boqorada War naga aaman
Hadda mudhi rag. Turkiga miyaan la lahayn Turkigaa loo qaaday islaanta.
Haya, hadalka asagaa cawaya inaad balla hadal.
Hay, adaan kula hadlaya, anigu ma hadlayaba isaga. Waar Turkiga lagu qaadiyo wataabadi kugu dhacday, hana habaare.
War bal inanta ka aamu, ha hadashe, aad hadalka qaadatay.
Ay, maxaa Turkiga ii geynaya anigoo halkan fadhiya? Walaalay, waa wataabadi dagaalkaas wuu waalay wuxuu inagu yidhi.
Inaad waa curri qoosh galayo.
Waan garanaya.
Waxaa looga soo beeray Turkiga.
Waa Turkiga.
Turki baa looga soo
Walaalay, wuxuu inagu leeyahay seefti Abgaal bay agtaal saawirta ahayd, kulmiyuu u jeedaa. Waa wax wataabadi ku dhacday, ha wado.
Waay, siida.
Waa tan caymarkaa ku go'a, caymarkaa waa tan ku go'a, uma jeedin waxa ay sheegaysa. Walaalayaal, hadalka halkiisa loogu tagaa sida xaqiiqda ah. Yoolbaabiintu shaqayn mayso. Waxa weeyaan waynu ognahay shalay dee iyo daraad iyo ayaamahanba waynu la soconay baraha bulshada waxa ka socda, wararka iska soo dabadhacaya, hadallada iyo falcelinta iyo jawaabaha waynu arkaynaa. Halkaa waxa weeyaan waxaan u malaynaya xisbiyada mucaaradka ah dee inay danahooda iyo waxa weeyaan xaaladahooda markaa sugan Ay ka hadlaan ayaa malaa qurux badnayde. Hawsha iyo dhaliisha xukuumadda oo iyadu mar walba furan in la kala duwo ayaa qurux badan baan u malaynayaa. Boor la isku qariyaana dee wuxuu weeyaan meesha ka shaqayn maayo, dadku waa adoo kale, waa yeelina, waa inagaan is yeelyeelayn. Sidaa markay tahay, waxa fiican qofku inuu go'aan yeesho, raganimona yeesho, sidoo kalena uu dhiirido. Tusaale, inagu shuruuc baynu leenahay na kala hagta. Marka laba qof aragtida ku kala duwadaan, sharci baa loo noqda. Sharcigaasi wuxuu dee dhigaya unbaa lagu kala baxaa. Saa markay tahay, waynu ognahay maanta xisbi dhan oo dhisan oo weliba xisbiyadu kala culuse, laba teeram oo isku xiga xisbiga qura inuu dalka soo maamulo ku guulaystay ah, ayaa waxa weeyaanay dad bannaanka jooga, qaar xilal soo hayn jiray, qaar soo hogaamin jiray, hase yeeshee aan maanta wax allaale wax tahay tala lahayn, ay waxa weeyaan soo tiigsanayaan oo dad caaya ay u samaysteen, oo waxa weeyaan miidiyaha ay dad ka samaysteen, oo hadda xagga dhaqanka waxa weeyaan dad magaranaysa hadal innaga dhammaanteen lafjabinuba ah waxa weeyaan ka odhanaya ay soo kaxaysteen oo soo kiraysteen. Sidaa markay tahay, wallahi eedaan baa igaga beegmay. War wata wata, waan idiin soo noqonaya.
Wareedha Curow, inaadeer adigu dee Warsangeli baa tahay. Adigu Somalilandna ma tihid, Puntlandna ma tihid. Odayaashii Khaatimona waa ka soo dubday. Dhex cararkan waa maxay dee? Ile waa sognahay labadeenu.
Suldaanow, dee Cabdiqani baa hadal u socday, ninkane ha ka dhex gelina. Hadaladii siday ahaayeen buu rabay inuu uga jawaabo. Kabacdi waxbuu isdhex dhigdhigay oo Baashi Kulmiyuu ku soo wada celiyey inaadeer, baashi Kulmiyuu ku soo wada celiyey.
Ay, Curri waa waa Warsangeli weeyaan, waa Maakhir. Waa nin Maakhir ah. Ha, waa
Somaliland daa inaadeer, daa inaadeer bil.
Boqoraday, kolley wuu muudhku yar galay, in yar baan anu halkaa ka qaadanayaa. Horta shacabka reer Somaliland waxaan xasuusinayaa intayna daawanaysa iyo inta korka saaranba in xusbiga Wadani haddii aad weydiiso waxyaabaha bariga Sool ka dhacaya ama Somaliland xuduudeedii inay soo xidhayaan, xusbigii Kulmiye uunbay magaranaysaa ku meeraysanayaan. Taasina ha idiin caddaato oo aad aragtaan inay nimankan lug ku lahaayeen dhibaatadii bariga Sool ka soo dhacday iyo wixii halkaa ka soo gaadhay. Waayo waxaa la labadii xaqdarro ku heshiiya xaqay ku colloobaan. Maanta labadii xaqdarrada ku heshiiyey bay bahashu seefta iskula baxsan tahay. Waa idinkaa arkaya Kulmiye ku galgalanayaan. Kulmiye maanta taladii ma hayo. Kulmiye waa xusbi mucaarida, waa xusbi shacab oo halkaa jooga. Aragtida xusbiga isagu wuxuu ku hadlayaa uun inuu ka daba shaqeeyo xukuumaddaasi wixii ay qabatay, si markaa ay shacabka indhahooda u wareeriyaan ayaa kolba muraafiq ay kusoo dhex tuurayaan Kulmiye. Afar ninoo lacag ay soo siiyaan bay odhanayaan saa samee. Markaa taa waynu ku fahnay. Iyaga waa inaynu weydiinaa: war Somaliland taladeedii baad haysaane, maanta maxaa xuduuddii Somaliland in la gaadho? Waayo shalay toole xuduudda Somaliland in la gaadho iyagaa naga hortaagnaa, way noo caddaysteen. Xuduudda mahooyadiin baa lahayd bay lahaayeen, wax kastay nagu sameeyeen. Maanta xusbi xuduuddii ka hortaagan ma jiro, iyagiibaa taladii haya. Waa inay ka jawaabaan maxay xuduudda u gaari laayihiin oo ciidanka qaranka u fasixi waayeen, ilaa shalay iyagaa lugta nahayeen. Waa inay ka jawaabaan.
Waay Cabdiqani, Cabdiqani, waa sax in adeer waa dhextaal yar bay Waan usoo noqon.
Annaga waxaasanu kaa rabnaa.
Waa sax in adeer, horta de way fiican tahay. Anigu saan sheegay hadeerba, xukuumadda dhaliisheedu waxa weeyaan waqti kuma xidhna. Saacaddii la doono, waxa weeyaan maalintii la doono, bishii la doono ayuu de qofka muwaadinka ile xukuumaddan isaga u shaqaysaa ayuu la xisaabtami karaa. Laakiin waxaan u aragnaa annagu nin daad qaaday xumbo cuskay. Waqti imanka inaad isku taagto hadda dood kalaa socotay golaha, hawl kalaa lagaga hadlayey xukuumaddan iyo barbariiqadkan. Wuxun baanu aragnaa nin dee hadal meel waayo un baanu aragnaa. Taas golaheeday leedahay, goorteeday leedahay iyo doodaheeda. Imika waxaanu ka hadlaynaa dhibaatada tan waxa weeyaanay sharciyadii xisbiyada kala hagaysay ee Somaliland ay ku kala dambeysay, qudubkan soo kordhay, qof bannaanka jooga oo ka faa'iidaysanaya markaa isagoo wixii ama qabiil ka dhigaya ama waxa weeyaanay si kale odhanaya, xisbi dhammaystiran oo dhisan oo qurux badan oo xukuumadda qaranka ka mid a soo faragelinaya. Taasaan ka hadlayna walaalo. Dooda inaad leexiso ha isku dayin, waanu khaldan tahay.
Waay adiga Waay xusbiga Kulmiye su'aal baa weydiinaya.
Maya dee sug Sug, hadal hadal aan dhamaysto.
Maya dee ilan Kulmiyaad nagu soo gashay.
Adoo raalliya. Maya walaal, hadalka aan dhamaysto, adoo raalliya.
Cabdiqaniyow, aduu baashiiba ku duldhigayba, Cabdiqani buu duldhigayba walle.
Waa badow Cabdiqani, hadalka Hadalka ma sugaya aan moogta.
Qoshkay waa balaayo.
Waxa fiican walaalayaal, anigu ciddaan la hadlaya waxa weeye imanka waa tuurtuur, tiix baa socda, laakiin caarahoor iyo harawaati baa ka dambeeya, roob lixaadle baa imanaya. Sideedana ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama meesha lama tago. War wallahi tala waxay u taallaa qofka mudaahanada kusoo macaashay ayay tala u taallaa. Waa layna kala soocayaa subaxan dheerayn. Qof kastaa inuu go'aan qaato, weliba reer Kulmiye Xaq iyo baatil baa loolamaya, in xaqa la isgarab taago, in lagu dhiirido iyo in baatilka loo magaranaysaa ay bato oo la raaco. Labadaa waxaan hayn jiri maayo. Laynkan saddexaadee hadda dadka qaar ay ku nool yihiin.
Ma weydiiyaa?
Ikaadi, laynkan saddexaadee ikaadi walaal. Qof halkaa jooga oo afkiisa waxa weeyaan eg, dhammaan dadku taageerayaal Kulmiyay sheeganaya, haddana qof ku dhiiraday lama hayo in la yidhaaho: "Madaxweyne Muuse Biixiyow, masharka siyaasadeed oo ka baxday, fadlan xisbiga faraa ka qaad. Dhaqanka iyo waxa weeyaan odayaasha lasoo kicinayo, fadlan waxan waa siyaasad ee maaha qabyaalad, mag la kala qaadan maayo, fadlan faraa ka qaad." Qof ku dhiiradaa kuma jiro, qof intaa odhanaya ma jiro. Waxaana fiicnayd iyo marnaba qabyaalad maaha, marnaba reeraysi maaha, laakiin sharciga adoo hiilinaya waxay ahayd mowqif adag oo waxa weeyaan jiritaanka xisbi iyo jiritaanka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda Somaliland la isku garab taagaya. Dadkii Kulmiye weligood kusoo magaranaysaa dadka u sheegan jiray ee qaylin jiray ayaa looga baahnaa. Ilaa iminkana ma aragno sida xaqiiqda ah, ma aragno qof reer Kulmiya oo bareeday inuu waxa weeyaan qaladkaa la wado ku dhiirado oo sheego. Haddaba waxaan idinku bishaaraynaya, iminka tuurtuur bay maraysa. Daraato, shalayto ergadii waxa weeyaan ay ku dhex jirtay Mujaahid Maxamed Kaahin iyo madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi way soo idlaatay, isafgaran waana way kusoo dhammaatay. Wuxunbaa markaa ku xigtay hadalkii suldaanka ayaa ku xigtay. Ayaamahana way soo taraysaa waxa weeyaanay propagandaha siyaasadeed ee ka dhanka ahi shahiidka nool. Dadku markaa waxaa fiican, amaan hadal kusoo ururiyey, waxaa fiican, aniga waa run maihi Kulmiye maihi, laakiin qodobkaa maxaa soo geliyey? Waxaanay muwaadin reer Somaliland. Dadka siyaasadda qalad fahmay ee u yaqaana xisbiga u yaqaana macnihii ciddii markaa ku jirta un inay ka hadli karto. Walaal, xisbiga kani haddaanan aragtidiisa markaa taageersanayn, macnaheedu maaha inaan cadow ku ahay ama burburidiisa ama waxa weeyaan baaba'iisa inaan qayb ka ahay. No, haddii aniga la weydiiyo maanta Kulmiya ha burburo, no baan leeyahay. Ta la wadaana waa in Kulmiya la burburiyo, dhabbihii udub la mariyo, maxkamadda la isla galo. Wax kala socda ma jiraan. Marka walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa, dadka wadnaa weyn ee fulayaasha ah ee hadalka ka baqaya, ku dhiirada inay isgarab taagtaan mujaahidka, ku dhiirada inay xaqa sheegtaan. Nafta huura iyadoo hadhay hibasho reebto, haddii kale hululaa ku jira habilaanta.
Ku jawaabay ii kaadi walaashay, anaa jawaabta siinaysaga. Waa yahay, marka leedahay kuwiina baqayow, waa reedhe mujaahidka inaan dadkiisii muxuu cod ka keenay inaadan xisbiga meeqaan baa lagu joogaa, system baa lagu joogaa, inaad dhigayso.
Waxaas maanta laga
Abal Mukhtaar oo War anaa jawaabaynayo, anaa
Maya, maya, maya.
Muudgala dhammaantiin, muudgala, muudgala inaa Wadayaacaysan, muudgala.
Ninkaa u daaya hadalka. War horta ninkaa u daaya hadalka. Maxaa qaldan?
Weerar toosaa la soo qaada, Kulmiye lagu soo qaaday. Horta muudgala walaal, biliis, anaa hadlaya. Bal horta marka ugu horeysa inaadeer, horta maad aragtay markaad wax ka hadlaysid waa inaad waxaa aaminsan tahay. Muuse iyo Kaahinna iyagaa yaraantoodiina saaxiibaa, maantana wax xurgufi ma dhex taallo. Isagaana anigoo afka ku hadlaya, maad aragtay, dadka Muuse kasoo jeeda nagu amra inaanu taageerno ilaa intuu, maad aragtay, madaxweyne noqonayo. In cid amarkana siisay
Adayga Suldaan Qabile ma la socota mise waad ka soo
Cidda amarkana siisay waa Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda
Way Suldaan Qabile amarka yaa soo siiyey?
Raggay soo dirsatay waxay ka dhammaan laayihiin. Muuse Kaahin baa ishaya walaal, isma hayaan, anaa kuleh.
Way suldaanku yuu matelaa walaal? Suldaanku yuu matelaa?
Aamus walaal, muudgal, shakhsiyan buu Horta inaad anaa Kuu jawaabayay, dhegeyso walaal.
May, su-aasha iga jawaab, hadalka adaa leh. Suldaanku yuu matelaa? Ha, sax.
Inaadeer, Kulmiye waa dad badan oo qooro xire iskugu kala aragti duwanaanayaan.
Inanta muudka
Inaadeer, way kala aragti duwanaanayaan. Shakhsi iyo laba iyo afarba walaal way aragti duwanaanayaan. Waxaana la isku hayaa waa siyaasad, qabiil maaha. Meesha ka saara.
Qabiil
Inaadeer, waqtiga kala aragti duwan yahay. Qofkii hadlay ma aha inuu afka iyaga ku hadlayo. Suldaankaasi afkiisuu ku hadlay, af Subeer Awal kumuu hadlin, af Muuse Biixi kumuu hadlin, af Kulmiyahano kumuu hadlin, aragtidiisuu ka hadlay walaal. Maantana raaligelin baa laga bixiyey, suldaankiisii guud baana raaligelin ka bixiyey. Aan runtaan kuu sheegay, waad tegi kartaa midiyaha. Aragtidaa suldaanka lama qabno inaadeer. Kulmiyana Kulmiye sidaa ku tegaya oo maad aragtay inta la baabiyo halkaa laga maraya maahay walaal. Annagaa madaxa ku sidana. Inankaahina waxaa ka baqanaysaan inaad dhacdaan oo markuu idinla tartamo xisbiyadaa wadataan iyo madaxdaa wadataan inay dhacdaan baa ka baqaysaan.
Marka ilaahayna wayna maqlaya.